Wiilkan aad hadda aragtaan waxaa lagu magacaabaa Cumar bin Cimraan, wuxuuna ahaa wiil ka soo jeeday dalka Jazaa'ir ama Aljeeriya. Wuxuu qarsoomay wiilkan oo la waayey sanadkii 1998-dii, muddo laga jooga meelahaas 26 sannadood ilaa hadda. Muddadaas oo dhanna waa la baadigoobiyey wiilkaas oo lama helin ilaa laga soo gaadhay sanadkan aynu hadda ku jirno ee 2024-ta. Arrinka la yaabka badanna wuxuu yahay waxaa laga helay ninkaas gurigan inay jaar ahaayeen oo u dhowaa gurigoodii. Muddadaas 26-ka sannadood ahaydna ninkaas lagu magacaabayey Cumar wuxuu joogay oo lagu haystay guriga nin jaarkooda ahaa. Haddaba sidee buu ninkaasi ugu jiray oo lagu haystay gurigaas muddada 26-ka sannadooda? Sidee baanay ku ogaan waayeen jaarkii iyo dadkiisii inuu gurigan joogo oo halkaasi uga soo kaxayn waayeen wiilkooda? Dembiilaha dembigaas geysteena sidee buu ka awooday inuu uga qariyo dembigiisii dadkii oo dhan muddadaas aadka u dheer ee ku dhoway 30-ka sannadood? Si aan isula ogaano faahfaahinta ku saabsan qisadan oo noqotay qiso aada ugu dhex faaftay baraha bulshada oo dhan maalmihii ugu dambeeyey, ilaa soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Wiilka uu ku saabsan yahay muuqaalkeenan maanta ee lagu magacaabayey Cumar wuxuu dhashay sanadkii 1979-kii, wuxuuna ku dhashay magaalo lagu magacaabo Jalfa oo ku taala koonfurta dalka Aljeeriya. Cumar wuxuu ahaa wiil lagu yaqaanay inuu yahay wiil ixtiraam badan oo akhlaaq wanaagsanna leh, cidna aan wax dhibaataa u geysan. Wuxuuna ahaa mid watay oo u dhigan jiray iskuulkiisii si wanaagsan. Maalin kastana wuxuu aadi jiray waxbarashadiisa. Marka uu ka yimaadee uu kasoo rawaxo waxbarashadana, si toosa u iman jiray ugu soo laaban jiray gurigooda. Intaasna waxba ugamay dhexayn Cumar. Nolosha Cumarna waxay u socotay si wanaagsan oo dabiiciya oo lamida sida dadka kale. Laakiin maalin maalmaha ka mid oo ku jirtay sanadkii 1998-dii, waqtigaas Cumar wuxuu ahaa wiil dhallinyaro oo ku jiray da'da 16 jirka meelahaas. Maalin maalmaha ka mid ah Cumar wuxuu kasoo baxay gurigoodii oo wuxuu usoo baxay dhanka magaalada, dabcan si caadiya oo lamida sidii uu samayn jiray mar walba, si uu iskuulkiisii u aado ama baahi kale oo u baahna uu soo qabsado. Laakiin qoyskiisii waxay dareemeen waqtigaas in wiilkoodii Cumar uu soo daahay, gurigiina aanu kusoo laabana uu kasoo daahay. Arrinkaasoo ahaa arrin aan looga baran Cumar. Waqtigiina wuu socday ilaa maalinta ay dhammaatay. Welina Cumar wuxuu ahaa mid aan iman oo aan kusoo laaban gurigoodii. Qoyskiisiina way welweleen waqtigaas wiilkoodii, waxayna ka cabsadeen inay dhibaato soo gaadhay oo ay ku sababtay inuu ka maqnaado uu iman waayo guriga. Wayna soo baxeen oo waxay bilaabeen inay raadiyaan wiilkii Cumar. Sidoo kalena waxay la wadaageen arrinkii dadkii jaarkooda ahaa ee deganaa agtooda. Jaarkoodiina dabcan sidoo kale way ka caawiyeen raadinta wiilkoodii Cumar. Wayna raadinayeen oo waxay ka raadinayeen magaalada ay deganaayeen meelo ka mid ah, laakiin way waayeen gebi ahaanba meel uu aaday oo Cumar uu ka baxay. Sidaa darteed way baxeen qoyskiisii oo waxay gaadhsiiyeen arrinkii ciidankii. Ciidankiina way soo dhaqaaqeen iyagiina oo waxay ku bilaabeen raadintii wiilkii Cumar. Waxaana laga raadiyey magaaladii oo dhan. Xitaa ciidankii way kusii talax tegeen raadintii oo waxay ka raadiyeen magaalooyin kale oo ka mid a magaalooyinka dalka Aljeeriya. Laakiin dhammaan baadhitaanadaasay sameeyeen ehelkii Cumar iyo ciidankiiba may helin haddana wadda ay ku helaan wiilkii Cumar. Waqtigaasna qoyskiisii waxay la soo xidhiidheen TV-ga, waxayna go'aansadeen inay halkaas ka shaaciyaan wiilkoodii Cumar oo ay ka baafiyaan halkaas. Waxayna ka baafiyeen barnaamij caana oo dalkaas laga daawado. Barnaamijkaasna waxay ka sheegeen inay waayeen wiilkoodii Cumar oo muddo ay laayihiin meel uu qabtay. Dadkiina waxay ka codsadeen haddii ay arkaan wiilkoodii Cumar ama ay helaan wuxuun wara oo ku saabsan wiilkaas inay la soo xidhiidhaan oo ay soo wargeliyaan iyaga. Dhammaan dadaaladaasay sameeyeen Cumar iyo qoyskiisii si ay u helaan wiilkoodiina wax faa'iidaa ma yeelan dhammaantood, mana helin gebi ahaanba meel uu ka baxay wiilkaasi. Qoyskii Cumarna waxay qaadeen quus oo way ka quusteen inay dib u helaan wiilkoodii. Dadkii halkaas deganaa ee ogaa in la waayey Cumarna waxay ahaayeen qaar aragtiya ka dhiibtay meesha uu aaday wiilkaasi. Waxayna u maleeyeen oo faaftay aragti odhanaysa in Cumar la dilay oo uu dhintay, sababtaa waqtigaas dalka Aljeeriya xaalkumu ahayn mid degan oo waxaa ka dhex socday waddankaas dhexdiisa dembiyo badan. Weliba gaar ahaan waxaa jiray dagaalo ka socday dalka Aljeeriya, dagaaladaas oo lagu magacaabayay Alcashara Sawda. Dagaaladaasina waxay u dhexeeyeen dowladda Aljeeriya iyo kooxo kale oo Islaamiya oo doonay inay la wareegaan oo ay qabsadaan maamulka waddanka. Dagaaladaasna waxaa la sheegaa inay ku dhinteen dad gaadhaya 250,000 oo qof.
Sidaa darteed markii Cumar la waayey, waxaa faaftay aragti odhanaysa in Cumar uu ku dhex dhintay dagaalada wakhtigaas socday. Dadkii ugu waaweynaa ee saameynta aadka weyn uu ku yeeshay waayitaanka wiilkii Cumar waxaa ka mid ahayd hooyadii oo aada u jeclayd wiilkeeda. Hooyadiina waxay ahayd mid sheegtay oo aaminsan in wiilkeedii uu nool yahay weli, manay rumaysan hooyadii in wiilkeedii uu dhintay oo dagaalada uu ku dhex dhintay. Sidoo kale aygii uu Cumar iska lahaa oo ah aygan ay sawirka ku wada jiraan wakhtigaas, wuxuu ahaa aygaasi markii la waayey Cumar kadib mid aada guri ka mida gurya ay jaarka ahaayeen qoyskii Cumar, wuuna hor fadhiisan jiray gurigaas oo uu ka horqaylin jiray. Cumar qoyskiisina waxay ahaayeen qaar arkaya in aygii Cumar uu halkaas aadayo oo gurigaas hortiisa uu ka horqaylinayo. Wayna la yaabanaayeen oo waxay isweydiinayeen maxaa sababay inuu aygani gurigaas hor fadhiisto. Cumar hooyadiina waxay aragtay arrinkaas uu sameynayay aygii, waxayna la wadaagtay arrinkii dadkii meesha deganaa oo waxay ku tiri, waxaan ka shaksanahay in ninka gurigaasuu aygu hor fadhiisanaya degan inuu wax ka ogyahay waayitaanka wiilkaygii. Waxayna u sheegtay dadkii inay soo raacaan oo ninkaas gurigiisa ay kasoo eegaan wiilkeedii Cumar. Laakiin dadkii jaarkooda ahaa may rumaysan hadalkeeda iyo shakigaas ay ka qaadeen ninkaas jaarkooda ahaa, sababtoo ah ninkaas jaarkooda ahaa wuxuu ahaa nin weyn oo mas-uula oo la ixtiraamo, salaadana wuxuu iman jiray uu kusoo tukan jiray masaajidka. Sidaa darteed waxay u sheegeen dadkii in fikirkaas ay ku fikirtay ee ah inuu ninkaasi ku lug leeyahay waayitaanka wiilkeedii inuu khaldan yahay oo aanu saxayn fikirkaasi, ninkaasina aanay caqligal ahayn inuu wiilkeedii meel ku og yahay. Cumar hooyadiina waxay ahayd mid la nool cabashadaas iyo murugadaas ay la murugaysan tahay waayitaanka wiilkeedii ilaa ay ka dhimatay Cumar hooyadii. Aygii Cumar uu lahaana sidoo kale wuxuu ahaa mid markasta aada gurigii ninkii jaarkooda ahaa oo halkaas ka hor qayliya. Muddo 2 bilood ayuuna sidaa sameynayay aygii laga soo bilaabo markii la waayey Cumar. Laakiin aygii isagiina waa la waayey. Mar dambe ayaana laga helay aygii isagoo meyda oo yaala meel dooxa. Aygaasina wuxuu ahaa mid la sumeeyey oo dhintay wakhtigaas. Waxaana halkaas ka caddayd in aygaas ay cidi dishay oo qofkaasina uu doonayay inuu wax qariyo oo aygani aanu dadka kusoo jeedin. Si kastaba ahaatee waxaa socday maalmihii iyo bilihii iyo sanadadii, welina meel uu ka baxay wiilkii Cumar iyo meel uu aaday iyo wax ku dhacay toona lama oga. Wakhtigaasna ciidankii raadinayay wiilkaas Cumar way daaleen oo way isdhiibeen. Sidoo kale qoyskiis iyaguna way isdhiibeen oo way ka quusteen wiilkoodii. Dowladdiina waxay u diiwaangelisay inuu yahay qof la waayey. Sidoo kale qoyskiis iyagiina way iska iloobeen oo niyaddii way ka saareen marka ay ka quusteen. Sidaasay una arrinkii ahaa uu ku socday ilaa ugu dambeyn uu dhacay arrin bedelay dhinaca ay ku socotay qisadani markii hore. Bishan May ee sanadkan aan hadda ku jirnay ee 2024-ka, qof aan la garanayn shakhsiyaddiisa ayaa wuxuu kusoo qoray post group ka samaysan Facebooka. Waxaa jira guruubyo laga dhex sameeyo Facebook oo dad ay isugu yimaadaan. Gruubkaasna haddii aad wax soo dhigaysa waxaad qarsan kartaa magacaaga. Gruubkaasna waxa lahaa oo samaystay dadka magaaladii Cumar uu ku lumay deganaa, oo dadkaas ayaa ku wada xidhiidhi jiray oo isugu iman jiray. Gruubkaasna sidaan idiin soo sheegay qofkii qoraalka kusoo faafiyey wuxuu ahaa mid qariyey magaciisii. Qoraalkaasna wuxuu kusoo qoray qoraal ahaa sidan: shakhsigii la waayey ee la weysanaa muddada aadka u dheer ee lagu magacaabayey Cumar wuxuu joogaa oo lagu hayaa guriga ninka lagu magacaabo Bufriqsh binu Cadiya. Ninka magacaas lehna wuxuu ahaa ninka ay jaarka ahaayeen qoyskii wiilkii Cumar ee markii horena hooyada ay ka shakiday. Sidoo kalena aygii Cumar uu hor fadhiisan jiray oo uu ka hor qaylin jiray gurigiisa. Waqti kadibna waxaa lagu soo faafiyey haddana gruubkii dhexdiisii bosta ama qoraal kale, kaasoo ku qornaa: aniga ayuu ahaa qofkii soo faafiyey qoraalkii koowaad markii hore. Bostigaas hore aan soo faafiyeyna wuxuu ahaa Bosti beena, waanan iska kaftamayay ayaanay cidana rumaysan. Aniguna waxaan ahaa mid ku xanaaqsan ninka gurigaas iskale ee lagu magacaabo Binu Cadiya. Sidaa darteed ayaan beenta uga sheegay oo warkaasaan uga faafiyey, ee ayaan la rumaysan hadalkaas ee uu soo qoray qofkaasi. Waqtigaasna waxay ogaadeen dadkii halkaas deganaa in cidda qoraalkaas soo qortay ay ahayd gabadh ay walaala ahaayeen ninkaas lagu magacaabo Binu Cadiya ee deganaa gurigaas la sheegay in lagu haysto wiilkii Cumar. Khilaaf ay lacag isu qabsadeen ayaana la sheegay inay dhexdooda soo gashay labadaas walaalahaa. Walaashii oo ahayd mid og inuu qof ku dhex haysto gurigana waxay go'aansatay inay fashiliso oo ay soo qorto qoraalkaas, laakiin dib ay ka heshiiyeen ayaa laga yaabaa oo haddana ay istiri hadalkan beeni. Laakiin qoyskii wiilkii Cumar ee la weysanaa iyo dadkii kale ee xaafaddaas deganaaba waxay arkeen qoraalkii hore mana ay rumaysan qoraalkan dambe. Kii hore ayaana maskaxdooda galay markiiba. Ciidanka ayna la hadleen oo ay gaadhsiiyeen warkii. Ciidankiina way soo baxeen oo waxay soo galeen gurigii ninkii lagu magacaabayay Binu Cadiya ee jaarka ay ahaayeen Cumar qoyskiisii, iyagoo u sheegay inay meeshan u yimaadeen inay baadhaan gurigiisa oo war looga soo sheegay halkan.
Ninkii guriga iska lahaana wuu ogolaaday isagoon wax xabsiya aanay ka muuqan wejigiisa, oo wuxuu soo geliyey ciidankii gurigiisii. Ciidankiina waxay soo galeen guriga oo waxay ku bilaabeen baadhitaankii, waxaana la baadhay dhammaan qolalkii guriga oo lagama helin waxba. Intaa kadib ciidankii waxay arkeen in ninkan uu leeyahay beer aad u weyn oo uu ku dhaqaalaysta adhigiisa. Ciidankiina waxay isdhaheen bal aada dhanka beertaas oo soo baadha iyadana gudaheeda. Isagii ayayna ka idan qaateen inay galaan halkaas, wuuna u ogolaaday ninkii ciidankii inay galaan meeshan. Ciidankiina waxay soo galeen beertii, halkaasna kama helin waxaan ahayn adhigii meesha daaqayay. Laakiin sidoo kale beerta waxa yaalay caws badan oo isdul saarsaaran oo meelo kala duwan yaalyaala. Ciidankiina waxay go'aansadeen inay cawskaas ka qaadaan meesha oo ay baadhaan hoostiisa. Wayna sameeyeen sidaasoo waxay qaadqaadeen cawskii. Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay waxay ka heleen cawskaas hoostiisii albaab ka samaysan loox. Marka ay fureen albaabkaasna waxay la kulmeen nin ku dhex jira godka. Ninkaas oo ahaa mid aamusan oo aan hadlayn, lugahana waxaa kaga xidhxidhnaa xadhig oo muu awoodeyn inuu isdhaqaajiyo. Qofkaas halkaas loogu tegay maalintaasna wuxuu ahaa wiilkii lagu magacaabayay Cumar bin Cimraan, wiilkii la waayay muddada 26-ka sannadooda ka hor. Waxaana la ogaaday in Cumar laga baadigoobay oo laga raadinayay meelo fogfog, isagoo ku sugan oo jooga meel u dhow meeshii gurigooda uu ku yaalay. Waqtigaasna ninkii gurigiisa laga helay Cumar ee lagu magacaabayay Binu Cadiya wuxuu isku dayay inuu carro u baxsado, laakiin muu awoodin oo waa la qabtay markiiba. Sidoo kalena Cumar isagiina waa la soo qaaday oo waxaa loo qaaday cisbitaalka si halkaas loogu baadho xaaladiisa caafimaad iyo tiisa nafseedba. Qoyskii Cumar markii ay ogaadeen arrinkan iyo in wiilkoodii uu weli nool yahay oo aan u dhiman, aaday ula yaabeen, marna way farxeen. Aabbihii oo ahaa mid weli nool iyo walaalihii oo iyaguna joogay, dhammaantood kumay fikirin marna oo ma islahayn waad heli doontaan wiilkiinii mar dambe, waxayna u qaateen inay tahay mucjiso rabbaaniya arrintani. Gurigaas laga helay Cumarna hooyadiisii dhimatay waxay ahayd mid ka shakiday mar horeba oo dareentay in wiilkeedii uu halkan ku jiro. Marka ay aragtay aygiisii oo halkaas aadaya oo halkaas ku qaylinaya, laakiin dadkii kama rumaysan hooyadaas hadalkeedii. Cumar markii godkaas loogu tegay wuxuu ahaa mid aan hadli karin oo aamusan, wax dhawaaqaya wax hadalna kamay soo baxayn. Laakiin markii laga soo saaray goobtii iyo gurigii oo uu sidaas uga soo baxay gurigaas, wuxuu noqday mid si fiican u hadlaya oo hadalka ayaa kusoo laabtay. Wuxuuna bilaabay inuu dadkii la hadlo uu salaamo. Wuxuuna u sheegay dadkii inuu ka daawan jiray daaqadda guriga ku taalla oo halkaas uu kala socday wax kasta oo bannaanka ka jira. Haddii uu isdaho gurigan uu ku dhex xaniban yahay kasoo baxnaa, muu awoodi karayn oo wuxuunbaa haystay oo uu ku dheganaa. Xitaa haddii uu isku dayo inuu qayliyo ama uu u dhawaaqo dadka si uu caawimaad u dalbado, muu awoodi karayn inuu sameeyo arrinkaas, sidii inay jirta awood ka sarraysa oo u diidaysay inuu waxyaabahaas oo dhan sameeyo. Wuxuuna sheegay sidoo kale inuu xitaa ahaa mid daaqadda ka arka aabihii oo masaajidka aadaya, wax kasta oo dhacayana uu ka warhayay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ka dalbaday ninkan haystay ee lagu magacaabay Ibnu Cadiya inuu u keeno kitaab qur'aana uu akhristo, laakiin wuu u diiday ninkaasi arrinkaas. Weli lagama soo saarin xogo badan oo ku saabsan afduubka Cumar, oo waxay dhacday dhacdani wakhti aad u dhow oo maalmo ka hor ahayd. Keliyana waxay soo saartay dowladda Aljeeriya bayaanka rasmiga ee caddaynaya in sheekadani ay dhab tahay oo ninkaas lagu haystay gurigaas muddo ku dhowaad 30 sannadood ah. Laakiin sheekadan oo ahayd mid la duubay markii la helayay ninkaas ayaa aad u faaftay oo ku dhex faaftay dhammaan social media iyo warbaahinta oo dhan. Lamana oga ninkaas ma isaga ayaa doonistiisa halkaas ku joogay muddadaas aadka u dheer, iyo sida uu qariyay ninkan afduubtay ninkaas muddadaas oo dhan isagoo xaafadooda agtooda jooga. Waxyaabahaas weli xog rasmiya lagama soo saarin, laakiin waxaa jira aragti ay ka aaminsan yihiin dadkii halkaas degan oo ay kaga shakiyeen sida uu dhacay arrinkani. Aragtiyahaasna waxaa ka mid ah in arrinku uu xidhiir la leeyahay sixir iyo wax la mid ah. Ninkaas afduubtayna wuxuu ku hayay uu ku ilaalinayay Cumar sixir oo u suurtageliyey inuu halkaas ku haysta ninkaas, isagoo nin xoog ah oo ka xoog badan ninkaas afduubtay. Marka la eego in Cumar uu ahaa mid aan hadli karin markii loogu tegay meeshaasna, markii guriga laga soo saarayna uu hadlay iyo waxyaabii badnaa ee uu sheegay Cumar ee u diiday inuu guriga ka soo baxo, waxyaabahaas oo dhan ayaa xoojinaya aragtidaas sixirka sheegaysa. Arrinkanna waa aragti keliya, laakiin lama oga inuu dhab yahay iyo in kale. Cumarna waxaa loo qaaday cisbitaalka oo halkaas ayaa lagu daryeelayaa, loomana ogola cid aan ehelkiisii ahayn inay usoo gasho. Kiiskanna waxaa lagu bilaabay baadhitaankii oo waa lagu wadaa si loo ogaado waxa dhabta ee dhacay iyo inay jireen dad kale oo iyaguna ogaa arrinkan oo qarinayay sidoo kale. Adigana daawada, maxay kula tahay?
Igula wadaag dhanka hoose ee commentiga aragtidaada iyo waxaad ka odhan lahayd qisadan. Intaas ayuuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.